Muuse Biixi waynu aragnay dee 5 sannadood buu xukumayey, waana madaxweynihii ugu xumaa ee taariikhda Somaliland soo mara. Markaan arkay inaan u xalaaleeyo dhiigga dadka waan diiday. Marka Cabdiraxmaan waa nin lagu aamini kara qarankan oo hoggaamin kara. 40 sannadoodoo waaye aragnin buu leeyahay Muuse Biixi. 40-kaa sannadood alif muu baran alif. Waxaynu leenahay Ilaahayow bal mid ciduun wax ka dhegaysta oo dhegta wax loo saaro. Marka xeerka anigu waan bilowgiiba waan taageersanaa, waxaan u bixiyey caano daatayba dabadood la qabay. Xeerkan wuxuu badbaadinayaa inay dalka doorasho la isla ogol yahay ka dhacdo. Haddii xeerkaa uu madaxweynuhu saddexdii doorashoba isagaa gacantiisa ku dilay ee sanadkan uu yidhi waan qabanayaa, hadduu xeerkaa gacantiisa ku dilana Somaliland ma jirto doorasho dambe oo nabad ah oo la isla ogol yahay oo ka dhacaysa.
Golaha guurtida maxaad u soo jeedinaysaa oo ayagu xoorkeena hor yaalla imika iyo guddoomiye Saleebaan?
Waxaan u soo jeedinayaa inay xeerkan isdhaafiyaan oy miiska madaxweynaha u gudbiyaan. Madaxweynahana waxaan kula talin lahaa, talama qaatee, inuu saxeexo xeerkan. Haddii uu saxeexana waxaa dhammaaday bay ka dhigan tahay khilaafkii Somaliland ka jiray ee siyaasiga ahaa wuu dhammaaday wey. Wixii dambe wuxuu noqonayaa miiska komishanka doorashooyinka iyo sidii timeka wakhtiga looga wada hadli lahaa. Wakhtiga oo keliya inagu hadhaya. Khilaafkii la isku haystayna wuu dhammaaday. Waa ragga intaa diidan ee ummaddan kitaabka u mareeya, kitaabka baallaha gooyey. Waxaan aad anigu hambalyaynayaa Cali Xaamud oo runtii markan afartan meesha isu joogjoogay Isaaq ee iyagu is haysta ee reeraha iyo baalaha isu haysta intuu ka dhex qaatay isagu si dhiiran oo geesinimo la u mariyey. Kuwa rifayana waxaan leeyahay waar wuu hagaagsan yahay, daaya ninkaasi halkaasuu la maray.
Mujaahid Cali Guray, haddaan hal su'aal ku weydiiyo, waynu la soconnaa xaaladan siyaasadeed ee cakiran oo waddanku ku jiro. Adiguna waxaad shaacisay inaad urur siyaasadeed furatay. Adigiina hadda waxaad taagan tahay ha la ansixiyo oo ha la dedejiyo si xaaladda dalka uga baxo. Ururadiinan la furay ayay warwarka ugu badanna dadka ka qabaan. Bal halkay iska qabanayaan? Doorashana ha la galo, khilaafkana ha laga baxo, ururna waan furanaya.
Lexe jeclo lexe anigu horta urur iyo xisbi iyo kursiga madaxweynuhu ku fadhiyo intaba waxaa igala qaalisan dhiigga dadkayga. Markaan dib u joogsaday waxay ahayd markaan arkay in doorashadii dambe ee golayaasha degaanka laga soo hormarinayo doorashadii ka horraysay ee madaxtooyada. Doorashadaana in badan baan wax ka qoray, waxaanan sheegay in aanay ka qabsoomayn dalka, horena uga qabsoomin, haddana ka qabsoomayn doorasho aan la isla oggolayn. Markaan arkay inuu madaxweynuhu dabada ka riixayo doorasho aan la isla oggolayn oo aan hubo haddii uu dhaqaajiyo in dhiigga shacbigaygu ku daadanayo iyo dadkaygu oo aan sanaaduuqda korkooda xabaddu ka bilaabmi doonto, markaan arkay inaan u xalaaleeyo dhiigga dadka waan diiday. Waxaanan ka doortay wixii aan ku waayayo aan ku waayaye in aanan aqbalin. Anigu waxaan taageersanaa oo caddaaladna ahayd labada doorasho way kala horreeyeen. Ta madaxweynahaa horraysay, inta madaxweynaha la soo hormariyaan ururka u samaystay oo dabeedna mas-uuliyadda doorashada dambe waxaa yeelan lahaa madaxweynaha ku soo baxa dee doorashada madaxtooyada, soo maaha? Haddii doorashada madaxweynuhu soo horrayn lahay madaxweynahaasina Muuse Biixiba muu noqdeene Cabdiraxmaan Ciruu noqon lahaa. Marka waxaan islahaa jaaniskaa ka faa'iidayso oo ina bixinaha iska tago, ka dambe ay yimaadaana wax badan buu bedeliye. Halkaa dee ururka oo doorashada madaxtooyadana waan bareero, waxaan raacsanaa Cabdiraxmaan. Haddase ganacsatadan warata waa kuwa ninka uga lexejeclo badan Somaliland, afartan nin ugu lacagta badan dalkaba ee inoogu daaraha dhaadheer. Waa kuma ninka halkan jooga ee gole ah ee baarlamaan ah ee uga lexejeclo badan dalkani? Soo jeedintan ay keeneen annagu kumaanaan talagelin, anigu kuma talagelin. Kolleyba waxaan ku talagalay ta madaxweyne soo horreysa. Haddii kale aan ka hadho oo dabeedna halkaa xabadda uu ka bilaabmo Gacan Libaax iyo Maxamuud Haybe, dabeedna halkaa layskala baxo oo ilaa ina guuxaa ay xabaddu sanduuqii la geeyaba laysku dul qabsado, halkaa ka gaadh ilaa iyo intaad belli dhiig gelayso ood haddana waqooyi uga soo rogto. Reer quroo Soomaaliyeed baa dega oo xuduudda Somaliland ee ugu dheer dega. Reerkiina Muuse wuxuu arkayaa labadan xusbi. Marka Dee anigu taa dhiig baa ku daadanaya. Haddana iminka taa hadduu suuro geli weydo, haddaba iga qora, ka dhici maysa Somaliland doorasho aan la isla oggolayn. Ragga kale oo dhan waan ka siisanaya, laakiin ninka Maxamuud Xaashi la yidhaah, dee anigu waxaan qabay inuu yahay siyaasi intaa garan karaya. Ma iminkuu Muuse Biixi u xalaalaynayaa dhiigga dadkiisa iyo doorasho la isku dilo? Damacu qofka indhala'aan buu ku ridaa. Waxaan leeyahay anigu laba goor baan dhimanayaa Maxamuud Xaashow, laakiin adigu shan goor baad dhimanaysaa haddii aad Muuse Biixi ku taageerto doorashada aan la isla ogolayn.
Ugu dambayntii, Cali Guri, haddaan hal su'aal ku raaciyo, waxaad adiga madaxweynahanaad maanta dhaliilaysa ee Muuse Biixi Cabdi ummadda hor keenay, u kaambeyngareey, u ololeeyey, ummaddana u sheegay inuu yahay mujaahid dalka u soo halgamay, Cabdiraxmaan Cirana ku tilmaamay jileec inuu yahay. Adiga Cali Guray ahaan, wakhtiga siyaasadda Somaliland isbedelayso, maxaa mawqifkaaga siyaasiga bedela?
Waxaa bedela, shalay Muuse Biixi muu ahayn madaxweyne. Muuse Biixi oo madaxweynaha miyaa aragteen shalay markaan anigu taageersanaa? Muuse Biixi oo madaxweyne ah miyaynu aragnay? Maya. Maanta waynu aragnay. Dee 5 sannadood buu xukumayey. Shantii sannadood siduu hoggaaminayeyna raalli kuma ihi. Waana madaxweynihii ugu xumaa ee taariikhda Somaliland soo mara. Isaga ayaa isburuuf gareeyey inuu yahay. Marka Cabdiraxmaan waan sheegay wixii aanu ku dhaliilaynay ee ugu weynaa wuxuu ahaa waa ninka dhegta wax loo saarayo ee maaragtay kolba nin dhegta wax u saaraya malaa waxba hoggaamin kari maaye. Maantana waxaynu leenahay, Ilaahayow, bal mid ciduun wax ka dhegaysta oo dhegta wax loo saaro. Waxay ka odhanayaan in habeenays baa dhegta wax u saaraysa oo soota kalena u saari maayo, labada dhegood bay mar wada saaraya. Marka Cabdiraxmaan runtii ma aqoon oo dagaalkii markii isaga iyo Xirsi iyo dee aanu ishaysanay, dagaalkaasaan ku fogaaday, inkastoon isagu mar qura ila hadala. Waan bartay imika, waa nin lagu aamini kara qarankan oo hoggaamin kara oo 20 sannadood diblomaasi ahaa, 20 sannadoodna siyaasi ahaayoo siyaasadda Somaliland aan waxba u dhinnayn. 40 sannadoodoo waaye aragnimuu leeyahay Muuse Bixi. 40-kaa sannadood alif muu baran alif.